Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa kulan qadka taleefonka ah la yeeshay dhigiisa dalka Bakistan, Saadaq Sanjraani, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowra. Kulankan qadka ah ayaa inta uu socday waxaa labada guddoomiye ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Pakistan, iyagoona isla soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee labada dal. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee dalka Bakistan, Saadaq Sanjraani, ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu u fidiyey dhigiisa gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, si loo xoojiyo xiriirka kala dhexeeya labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Pakistan. Dhinaca kale, Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa aqbalay casuumaadda uga timid dhigiisa dalka Bakistan, waxa uuna si diiran usoo dhoweeyey casuumaadda loo fidiyey, isagoona xusay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Pakistan. Kulanka qadka taleefonka ah ee u dhexeeya labada mas-uul ayaa waxa uu daba socdaa kulan dhinacyo badan taabanayo oo maalinimadii Jimcaha ahayd ku dhex maray magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan danjiraha Soomaaliya ee dalka Bakistan, Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, iyo gudoomiyaha Aqalka Sare ee dalka Bakistan, Sadiiq Sanjraani.